Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa saaka kulan saacado badan qaatay la yeeshay hay-ado kala duwan oo caalamiya oo ka socda Maraykanka. Ujeedada socdaalka hay-adahan ayaa la xidhiidha soo indha-indhaynta mashruuc ka socda deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley ee ay saameynta ku yeelatay duufaantii Sagal, iyo si ay u ogaadaan xaaladaha kale ee nololeed ee ay saameynta ku yeelatay isbeddelka cimiladu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Ismaan Xaaji Axmed, oo faahfaahiyey kulankan.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi sare oo ka socda hay-ado kala duwan: hay-adda World Vision, hay-adda Mercy Corps, hay-adda Care International iyo hay-adda Interaction International, oo runtii u yimiday inay indhe-indheeyaan mashruuc ka socda tuulooyinkii waqooyiga ee ay duufaantii Sagar ka saamaysay gobolka Gabiley, iyo si ay u ogaadaan xaaladaha kale ee nololeed ay sababaso isbeddelka cimilada guud ahaan dhibaatada ku haysa adduunka, khaasatan Somaliland iyo gobolkeennaba. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, uga mahad celinaynaa runtii booqashadooda. Kulan dheer oo saacada qaatay baanu isla qaadanay oo aanu uga mahad celinay waxaynala qabteen, isla markaana uga warranay xaaladdu iminka halkay taagan tahay iyo in weli toole weli ay dadku u baahan yihiin in loo sii wado hawshaasi. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayna.
Halkan maanta waxaanu shir kula garnay kuna soo dhoweynaynaa hay-adaha caalamiga ah ee runtii gobolka noogu yimid, ay ugu horeeyaan hay-adda World Vision, Care International, Interaction, Mercy Corps. Dhammaantoodba waxay eegayaan mashaariicdii duufaantii Sagar saamaysay waqooyiga Gabiley, oo runtii mashaariicdaasi ay ka socdeen howlo ay ka wadeen oo runtii gebagabe ah inay soo kormeeraan, xaaladda jirtana ay imanka eegaan. Waxay kaloo u socdaan in ay xaaladdan abaarta ah iyo dhibaatooyinkan iminka soo noqnoqonaya roob la-aantu keeneen iyo duruufaha kala gedisan ay qabaan gobolku aanu isku xog waraysanay, wixii hore ay qabteen aan uga mahad celino, baahiyaha taagan iyo howlaha soo kordhay abaaruhu ay sababayaanna in ay iyaguna nagala eegaan. Runtiina si wacan bay noola qaateen. Maantana waxay u baxayaan kormeer inay iyaguna indhahooda kusoo arkayaan. Soo dhawaada, magaranaysa, Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adaha oo u mahadnaqay maamulka gobolka Gabiley qaabka ay ku qaabileen gobolka.
And we had a very good discussion with the leadership of Gabiley, with the governor and with the mayor and with the council representatives. And we saw the importance of continuing with the work that we are doing, but more importantly, beginning to move communities from recovery into resilience work. And Gabiley being an agricultural area, we are very committed to look for resources that enables people to produce their own food so that they are not fully dependent on emergency response.
Waayeelan Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.